Ciidankan markii ciidanku 1500 meelahaasay ahaayeen Raaskamboni joogay, qaarkoodna waxay ahaayeen ciidankii la dhahay Jubbaland iska soo dhiibeen oo hore u jooga Raaskamboni, qaarna waa qaarkii dadkii diyaaradaha lagu geeyey. 1500, 1400 iyo xoogaa lagu sheegay ciidanka tiradooda. Waxaa ugu dambeeyey ciidan koofiye cas oo ilaa 200 oo madaxtooyada Xamar laga qaaday. La qaaday ciidankaas waxaa lagu sheegay sababta loo qaaday inay ahayd, dadka qaar waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha meesha tegi raba, marka way kasii hormarayeenoo maadaama ciidan madaxtooye ay ahaayeen. Anigu laakiin taas waxaan leeyahay sax ma ahan, saas ujeedadu saas ma laano. Ciidan markii ay qof madaxoo imaanaya hordhac kasii hormarayaan, saacado yar unbay kasii hormaraan si ay maadaama qofkas la ogyahay meesha sii saxan doonin, joogi doonin, saacado yar ay hormaraan si aan hataa loo fahmo inuu imaanayo. Saacad ama 2 saacad ay ka hormaraan, meeshay xirtaan, amnigay sugaan, markuu soo dego oo howsha dhamaystana waa lasoo baxaa. Marka wax maalmo iyo sii socon doono ma ahan, ma jirin karto, sax ma ahan inay ciidamo ra-iisul wasaaraha imaanaya. Marka ujeedada waxaa la igu sheegay inay ahayd qalabka iyo saanada ciidana meesha la geeyey ee matoorada iyo isgaarsiinta iyo shidaalka iyo cuntada iyo hub kale ayaa madaxweyne Xasan Sheekh kalsoonida wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku qabi karaa oo keliya ciidankan madaxtooyadeeda waardiyeeyey." Dabcan hebel iyo hebel iyo hebel uu magacaabay, kuwaas sidaasaa loo geeyey. Ciidankan marka 1500 ahay, dagaal diyaarad ayaa u imaanaysay ciidanka Axmed Madoobe, Daraawiish Jubbaland meel u dhowey soo degeen. Dabcan waxay kusoo rideen qoray suuga, diyaaraddii waa qalqashay, way degi weysay ama way kici diyaaradii, way kici, way degi weysay. Markii taas arkeen waxaa la yidhi: "War nimankan naga fogeeya." Marka war nimankan haddiiba suugu soo gaaro meesha, diyaarado badan baa hawada kusoo jiroon rabnaa inaan keena, naga fogeeye. Sidaasay marka weerar u aadeen. Waxyaaba marka hadaladeedii horena kamid ah waxaa waaye, Axmed Madoobe Raaskambooni waa kasoo jamhadeeyey, waa meesha uu awoodda jaranjarta kasoo koray, baawarka iyo dowladda iyo ciidanimada. Waa meeluu geedgeed u yaqaano, guriguri u yaqaano, talaal talaal u yaqaano, biyo degeen iyo buur u yaqaano. Axmed ciidankiis markuu soo diray, marka xogtaan hay waxa weeyaan ciidanka diikooyay ba ahaayeenba kuwan hadda xabadaha ridaya la weeraray, waxay iska ahaayeen magacuyaal uun iska beenay ahaayeen. Ciidankii weeraray raggan oo dagaalka dhabtaa la galay duurkay aadeen, meel kale ka imaadeen, dhabarjebinay jireen. Markii ciidanka la isxabadeeyey, daroonay u direen, isku dayeen baabuur inay ka gubaan, waxbay isku xabadeeyeen, waa lasoo laabtay ayagoo aaminsan marka inay dagaal maanta soo galeen, nimankiina cashar usoo dhigeen. Markay soo laabteena yani dagaalka dhabta ahayo ciidamada infantryga oo Daraawiish Jubbaland uu qabsaday. Waxaa kaloo xusid mudan in habeenkii hore, dagaalku shalay oo dhacay, daraad oo ahayd Talaado, Arbaco, Talaadadii, maalintii Talaadada, in habeenkii maqribadii galabtii laga gubay baabuurkii rasaasta u saareed ciidanka oo dowladda federaalka oo Jubbaland oo meesha joogay baabuurka. Marka waxay dhaheen miinaa la kacday. Miina dhulkan lama kacdo, meeshaan meel ciidan deganaayo garoon ahoo aan ciidan miino gelinay ahayd. Okay, hub saaraayaa qarxay, waa dhicin kartaa, laakiin fahamka amnigu wuxuu noo sheegayaa dagaalku markuu berri dhacayo, caawa in maanta lagaa gubo saadkaadii, rasaasta lagaa gubo, waxaa sabotage waay, waa wax lagugu dhex sameeyey ciidankaad la diriraysay, cadowgaaduna ay kugu sameeyeen. Marka taasaa lagu sameeyey ciidanka. Marka saadkiyaa ka burburay, risaastii ka gubatay, way dami waayeen. Diyaarado uma imaanayaano, way ogyihiin aan diyaarad usoo degi karinoo dee nimankiibaa meeshan qoryihii lasoo taagan. Dagaala wuxuu ku socday intaasoo saacadood oo ku socday duqayn waxaa socotay, waxay ii sheegeen niman xodogaala, ugu yaraan 3 saacadood in madaafiic ku socoto, duqayn 3 saacadood oon kala go' lahayn, inaan xabad caadi oo kafoolkafoola duqaynaa ku socotay. Duqayntaas marka waxay samaysay in ciidankii ay qalqal weyn galo oo meelay ku dhuntaan waayeen, oo runtii dhaawac badan iyo dhimasho badan ay gaarto, ayagoon cidi xabad ku rida ayaanu jirin. Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqaynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen. Waa xogaha qaaraa sheegay. Marka isku soo duubo, ciidankii way jabeen, way farxadeen, qof kasta meesha wejigiisu qabto iska aaday. Dowladda Kenya qaaraa u galay, boqolaalaa u gashay. Waxaan maqlayay xalay xoga isoo gaaray ilaa 400 iyo wamaasaada inay galeen, inay Kenya iska dhiibeen, qaarkood 60 kilomitir ay carareen, laanno dee meel laga jira ma aysan aqoonin. Dadkii deegaanka baadiyihi ay soo aruurinayaan, qoryihii ka qaadayaan, laleeyahay: "War dadka keena, haddaad aragtiin Soomaaliga, qofku waa Soomaali." Inta Shabaab gacanta u gashay oo dee maanta naftoodii laga yaabo inay khatar ku jirto, Shabaab laga yaabo soo bandhigaane, Ilaah baa garanaya.
Deegaanka waxaad sheegtay in dhinacna badda ay ka xigta, dhinacna ay Ka xigta. Bal taas laftirkeeda khatar inta leg ay u geysatay ciidamadii dowladda ee ku sugnaa meesha ee laga yaabay inay ka baxsadeen?
Ciidankan meesha ma yaqaanin. Ragga meesha yaqiinay hore loogu yimid, raggii Kamboni hore u joogay Jubbaland, dagaalka inta badan wayba ka insaxaabeen. Bilowgii ayay dagaalka ka baxeen oo dagaal ma aysan gelin sidaan aan xogta ku helay. Bahashana way fahamsanaayeen ayaga. Haddii raggaasoo kale ay noqotana dhib weyn maahan, ayagu way yaqaaniin meeshay aadayaan, meeshay u insaxaabayaan iyo meeshay isku aruursanayaan way yaqaaniin, taas dhib maaha. Ragga ciidanka jabaya ee xanuunka weyn la kulmaya ee khatarta la kulmaya waa ragga Xamarka yimid oo meel laga jira aan aqoonin. Waxay ogyihiin in Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin, dhinacna bad ka jirto, dhinacna Shabaab ku hareereysan. In fact, island oo Shabaab iyo bad u dhexaysa weeyaan meesha, jasiirad yar weeyaan. Ciidankaas marka waa ciidanka u baahan maanta in la raadiyo. Ilaa haddaa la raadinaya marka Jubbaland raadinaysa. Waxaan malaynayaa maanta in la soo celiyo isgaarsiintii hawada oo awal oo Jubbaland ay goysay. Wiilashii dhalinyarada askarta inta badan waxaad aragtay inay isticmaalaan TikTok, isticmaalka telefoonka smartiga ay isticmaalayaan, baterigiisuna ma daahin karo. Marka askari duurka galay way adag tahay inuu bateri sii haysto oo shalay cararay. Dhano telefoonada yarkaa tooshadaha waagi la isticmaali jiro, dabkooda muddo dheer kula joogay, hadda ma jiraan. Waxaan rajeynaa marka inay dadka baadiyaha isticmaali doonaan telefoonadooda, ka codsan doonaan wixii marka naf lagu helo maanta ilaa berri iyo dad badanaa banaanka laga marka 1500 adiga 100 waa gaaraysaa lagu yiri casualty, dhimashadu 100 way gaaraysaa ciidamada oo Xamarka yimid haddii sabab ka badnayn. Kenya haddii iska dhiibtay ilaa 300, 400 kasoo qabo, 500 hadday gaartay. Jubbaland ayadana kasoo qabo 200, 300 inay qabato. Intii kale xaggee aadeen? Xaggee ciidankii kale aadeen? Duurkay aadeen, ma wada dhiman ciidankaas. Marka musiibada intaas la eg oon ka digaynay oo iska caddeed inay dhacayso, Xasan Sheekh Maxamuud yani si kasta loogu sheegay, war ciidankan meydkoodii baad safrinaysaa, ciidankanu guul uma socdaan, dhimashay u socdaan, geeridoodii waa wiilal calankii Soomaaliya lebisa, waa wiilal u dhaartay inay Soomaaliya difaacaan, adigane aad mas-uul Ilaahay kaaga dhigay, ha ka tuurin, hadaan ha ka tuurin meydkooda meesha. Annagoo xasuusanayna wixii ka dhacay Caws Weyne iyo maalihii.
Bal haddii aan isbarbar dhigna, ma isbarbar dhigi karnaa Caws Weyne iyo Raaskambooni? Si wan uma xiriirin karnaa?
Labadooda waxay ka midaysan yihiin
Maxay ka midaysan yihiin dhacdooyinkaas?
Waxay ka midaysan yihiin hoggaan xumo, in ciidanku aysan hoggaan lahayn. Taliyaasha meeshan ciidanka keenay inay ahaayeen taliyaan aan khibrad ciidan lahayn, qorshe ciidan lahayn, hoggaan ciidan lahayn. Labadoodana sabotage oo ku jira, yani markastoo hataa ciidanka tabardaradooda iyo faham daradooda iyo aqoon daradooda waxaa ka hooseeyey in lagu dhex jiray oo markasta uun la fashilay. Arrinta labaadna waxa waaye in cadow la dhex geeyey, yani cadowga la rabo inay la diriraan in calooshiisa la geeyo oo la og yahay inaysan gurmad helayn. Ciidanka Coos Weyne waataan soo sheegnay, yani cadowgaa ka sokeeyo, ka xageeyo, ku hareereysnaay, cid u gurmatana ma jirin. Dabcan siday u baabeen waad og tahay. Ciidankii Masagawaay iyagana sidaasoo kale hadda kor ku dhacday, waad og tahay. Kuwaane gurmadka keliya heli kareen diyaarada u ah. Diyaaraddiin haddii meeshii laisku qabsaday oo dhashiikayaal ay suuga dhacayaan, diyaaradu kuma imaan karto. Waxaa igu maqaalaa in madaxweyne Sheekh Shariif oo Axmedoobe la soo xiriiray oo ku yiri, warniyo dhaawaca in la qaado, maaragtay, dhaawac wiilasha dhaawaca meesha yaalla ha la qaado. Waxaa igu maqaalaa in diyaarada helicopterta oo medfaga ah, kuwa dhaawaca daadguraysa, inay soo degtay idoo dagaalka subax markuu dhacay, inay intaan dagaalkan dambe oo lagu kala cararo uusan bilaaban inay soo degto dhaawac qaado. Waa igu maqaalo xogaalme. Marka gurmadka keliya heli karaan, hadday noqoto dhaawac noqoto, hadday saad noqoto, hadday raashin noqoto, waa un diyaaraddaas hawada ka imaanaysa oo ayadana aan suurtagalayn haddii dagaal dhaco inay dhacdo. Marka waxay ku tusaysaa labadooda Cawsweyne waxay ka mid yihiin ciidan la dayacay, ciidan la loogay, ciidan la ajaray, ciidan dhimashadooda iyadoo loo jeedo lagu riixay meeshay ku dhima lahaayeen.
Dhacdo kale oo ah dadku ay ku tilmaamayaan treason amaba khiyaamo qaran waa dhacdada la xiriirta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee boqolaalka ay isu dhiibeen dowladda Kenya. Yaa lahaa amarka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu tallaabeen xudka Kenya? Maxayna ka dhigneed dabcan?
Waxaad ogeed ciidanka Soomaalidu maalmahay tageen meesha TikTok iska soo duubayeen iyagoo siliga dheer oo Ethiopia, Kenya, Soomaaliya u dhexeeya isku soo sawiraya oo leh xadbeenaadkiyaan joognaa, oo leh waan duminaynaa siligan, waan qaadaynaa derbigan, waan fujinaynaa. Ciidankii sidaas lahaya haddana hadda magangelyo waxay aadan Kenya. Fiiri, waxa dhan waa iska ciyaar. Dad ummad lagu ciyaarayo, ummad la bahdilayo, ummad la ilhaanaysanayo, ummad la dulay. Fiiri, Hadda ka horne waraysyada inta badan waan ku sheegaa, waxaa la yidhahdaa heesa ahayd: haddii reerku gabagaboobo, gurmadkoodu xumaado, waxaa gabay aabahood. Ummadu hadday masiiba ku dhacdo, madaxdooda masiibada ugu horeysa oo u samaysa. Yacni in ciidankan sidaan u dhaqmaan, haddana maanta ay iska dhiibaan. Axmedoobe markii dagaalku uu dhacay waa lala soo hadli karay, waxaa la soo hadli karay, yani xiriiraa jiri kara Axmedoobe la yidhi: "Axmed Madoobe, maanta waan u jeednaa ciidankii weeraraad soo qaatay." Xataa markii la ogaado kaabinka u yimid, ciidankan ma badbaadayaan. Warniyow, ciidankan okay la wareeg, hubkay waxa la qaado, ciidankan naftooda badbaadi, diyaaradan kuu soo diraynaa, diyaaraddaas iska soo saar, waa bilahi atawfiiq. Meeshaas waxaa badbaadi lahaa in askariga Soomaaliga uusan iska dhiibin Kenya. Maanta Kenyaanku waa qaxooti ama dee Shabaab soo fakaday oo la qabta camal, waa la vetting lagu samaynaa, faraa laga qaadayaa, maxaad ahaydeen, xageed ka timid, safaa la gelinayaa, madaxa gacmaha saara. Yani waa taqaanaa ilha Kenyaankuna they don't have respect. Soomaaliya xuduudan kasoo
Waa iyaga soo Twitter gareeya oo
Marka maalin kasto Soomaaliya carara, they don't have a respect. I mean, ixtiraam uma hayaan. In fact, in loo hayana maba ahanba, ma fahanti? Marka bahdil saraakiishii qaranka Soomaaliya labisaneed, qabkii Soomaaliyeedaad sheegaysay, ciidankii labisnaay ood 60 kilomitir inta lugaayeen, maanta Kenyaanku ay leeyihiin sidaan yeela. Waxaan isleeyahay waa wax jiilasha soo socdana saameyn ku leh, kuwa hadda joogana saameyn ku yeela doona, magaca askari Soomaaliyeed iyo muuqaalka iyo heybadda Soomaaligana dhaawac weyn ku ah. Waxaa igu maqaalaa inay dowladda Soomaaliya la hadashay dowladda Kenya oo u sheegtay ciidamadeeda way soo jabeene in loo ogolaado inay isu soo dhiibaan oo xuduudda laga furo. Meeshay Axmed Madoobe kala hadli lahaayeen inay dowladda Kenya xiriir la sameeyeen. Marka waxaysan dareemi kareen farqiga u dhexeeya in ciidankaas Jubbaland qabato oo Axmed Madoobe qabto iyo inay Kenya xuduudda iska dhiibaan internationally, yani sababta saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya, magaca Soomaaliya sababtay macnaha ku yeelan karto maba kala fahamsanaba dadka mas-uuliyiinta aan leenahay oon isleenahay Soomaaliya madaxweyne waaye. Wallaahi inaysan kala fahamsanayn ciidankaas inay Jubbaland isu dhiibaan Kenya, farqiga u dhexeeya ma fahamsana. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay waxa dulaysan ee jabay ee ilhaanoobay ee magac beelay ee qaymo beelay ee qiyam beelayo ra'iisul wasaare waa adiga, madaxweyne waa adiga. Haddaad beri Kenya rabta inaad ta tagto adoo suud qabtid, airportka lagaa soo dhoweeyey, roog cagaaran laguu dhigo ee entourage, yani absolutely wiilashan kala cararahon shalay faraha ka qaadaya waa wiilashaadii maskaxdaad kusoo dirtan oo midda maanta madaxaada ku rakiban, sidaasaa lagula dhaqmi doonaa.
Sheekh Shariif iyo maxay ugu dhiirigelin waayeen Axmed Madoobe in ciidamadaas, Xamse inuu ciidamadaasi Axmed Madoobe iska dhiibaan bedelkii ay Kenya u diri lahayn?
Waxaan u malaynaa dad badan inaan tala laga weydiin, waxaan u malaynaa dad badan inaan tala la weydiinin, waxaan u malaynaa dad badan inaan la tashanin. Haddii lala tashtane waxaa laga yaabaa in dadka mucaaradka ahee Sheekh Shariif oo kale iyo ay ka arkaan fursad ah Xasan ha jabo, wuu jabayaa, ha jabo, fursad Xasan ku jabi lahay weeyaan. In fact ma ogi, laakiin hadday saas u fikireen qaladay ahayd.
Maxaa ka jira in diyaarada drone ah ay adeegsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Raas Kamboni?
Waa maqlay inay diyaarad drone subaxii isticmaaleen oo isku dayeen inay ciidanka Kamboniyiinta ciidankan oo Jubbaland ay ku weeraraan, isku dayeen baabuur inay gugubaan, laakiin dee droonti meelay aadama aqaan. Waxaan isleeyahay haddii drone meesha taallay waa lasoo bandhigi lahay. Hadday drone meel kale kasoo kacdana ma ogaanay drone Xamar ka soo kacday oo awood u leh inay timaado Kamboni, distance intaas la socon karta inay Xamar taallo. Base drone oo laga sameeyey Xamar bahalkii Kambonina ma u malaynayo inuu effective ahay, sababtoo markii la qabsaday stationka droonta waa lasoo bandhigi lahaa ayaan isleeyahay.
Waxaan rabnaa inaanu eegno arrintan. Waxay su-aal gelinaysaa dhismaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo international community. Hadda durba waxay bilaabeen inay ka fakaraan bal ciidamo noocee ayaa Soomaaliya loo dhisi doonaa. Waxaa kaloo ay banaanka soo dhigtay dhibaatada ay leedahay ciidamadan dowladaha kala duwan ay tababarayaan, meelaha kala duwan lagu soo tababaraya ee isdiidan. Dhaawac intee leeg ay ku tahay guud ahaan dhismaha xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhacdadii Raas Kamboni ka dhacday?
Cabdijaliil, waxaan isleeyahay Caws Weyn waxay soo afjartay dagaalkii Galcad iyo Caws Weyne 2, 8 bilood, 6 bilooda u dhexaysay, midna January ahayd ama midna August ahayd. Waxay soo afjartay dagaalkii Al-Shabaab.
Way wiiqday, yani waxay hakad gelisay ilaa haddana aan laga soo kabsanin dagaalka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ku haysa. Arrintan Raaskambonin waxaan is leeyahay hankii iyo hamigii ciidan Soomaaliyeed laga qabay inuu dalka Soomaaliya xukumo, ATMIS ama AUSSOM kala wareego, xarumaha ATMIS ay ka baxdo inay la wareegaan, inay amniga wadanka ilaaliyaan, inay Shabaab wadanka ka xoreeyaan, Soomaaliya inay noqoto wadan isku filan oo amnigeeda ilaashan karta ilaa xad, wixii laga qabi karoo dhan ayaa meeshan ku baaba'ay. Ma ahan ciidankii wada le'deen, ma ahan ciidankii wada dhinteen. Waxa weeyaan maskaxda ciidanka ka dambaysa iyo nuuca ciidan ee Soomaaliya u samaysan iyo siyaasadda markastoo fashilka u horseeda ciidanka iyo hogaanka aan xataa wiilashan aan sheegaye saraakiisha ahe aan lahayn khibradda ciidan oon fahmi karin qaladaadka waaweyn oo dhaca. Waxaa ka mid a wiilashan yararka ah saraakiisha laga dhigay, taliyaasha laga soo dhigo. Askari markii ciidan loo soo dhiibayo waa inuu fahmi karo dagaalka, cidda la dagaalamaysa awooddeeda waa inay qiyaasan tahay, dhibkay u geysan karaa waa inuu qiyaasan yahay, intelligencegiisa waa inuu ku filan yahay, hubka ay haystaan iyo waxaad adiga haysatay inay isu dhigmaan. Dagaal haddaad gasho waa inaad ku tashan kartid, especially hadda meesha la geeyo oo Raskamboni ood ogtahay inaadan gurmad helin haddii dagaal dhacoba oo hawada dagaal ka dhaco, waa inay ku tashan kareen inay ahayd intaasoo maalmood inaadan waxba helayn. Marka qorshe haddii aag hebel iga adkaado, aag hebelan isku aruursana, aag hebelan u jaba, aag hebelan isku ku dagaalama, aag hebelan difaacanaya, waxaas inaysan qorshe ugu jirin, laanna uma samaysan mana loo diyaarin wiilashan dhalinyarada ah ee qurquruxda badan.